Corona muxuu ku baday? Waa su-aasha ibafur ku ah barnaamij wacyigelin ah oo habeen kasta ka soo gala channelka Lucky Wacays Podcast. Barnaamijkan ayaa ah biriijka ama buundada isku xidhaysa dadka masaafo ahaan ay duruufaha caafimaad kala fogeeyeen, annagoo ka duulaynaa halkudhega kala fogaanshaha jidhku kama dhigna kala go'a bulshada. Haddaba, si aad u macmiilato barnaamijkan macluumaadka badan xambaarsan, fadlan meesha guduudan guji, kambaleelka ama koortana ku darso. Haddii aad nasiib u yeelan weyday in lagugu marti qaado barnaamijkan, fadlan Corona wuxuu ku baday qaybta faallooyinka noogu reeb iyo wixii kala ee tale iyo tusaalooyin ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada noogu heelan. Kusoo dhawaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Corona Muxuu Ku Baday. Barnaamijkan oo aad ka daawataan channelka Lucky Wacays Podcast 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Barnaamijkan oo aanu had iyo jeerba diiradda ku saarno cudurkan dilaaga ah oo saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda, iyadoo aanu si lama filaana qadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku waqtigu noo saamaxo. Caawa waxaan si kadisaa qadka telefoonka kula xiriiri doonaa, hadduu Allah awoodda leh inoo ogolaado, waa fanaan aad wada garanaysaan oo caan ah, abwaanna ah, jilaa ah, waa Cali Abuukar Xaaji oo ku magac dheer Cali Uwa. Daawasho wacan. Halla halla, Calow Cadde, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لك لكوزا لك لولا.
Abo.
Haye, sama maku afurteen hee walaashii?
Sama alle, aboowe.
Maasha Allah, afkiin maxaa keerihe?
Wax badan oo baraka leh, Calow Cadde, cidda caalankiis umaacadee igaarkeed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, cawada maxaa see wax u jiraa? Ani haddale soo afuristo furisto, warkiisii warkiisii maxaa haysaa?
Alxamdulilah, see ii tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadka ka waran?
Wallah waa ku fiicna, alxamdulilah. Haye.
Calow Cadde.
Haye.
Cidda caalankiis.
Hooye.
Caawa live ah qadka ugu jirtaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhanne waa ku dhagaysanayaan, hana cabsoonin, Calo.
Haye, cabsi jirta, cabsi la'aan jirte. Haye, marka maxaa jira? Maxaa dhacay?
Ee live aaba ku jirtaabo, barnaamijkii Corona Muxuu Ku Badan rabaa inaan kugu casuumo.
Kariinkii kacbadu uma kurbakooda kariim waay, yaa rasuulallah, ya xabiiballah. Haye.
Calo, kusoo dhawaaway barnaamijka, seeba adiga?
Wallaahi bilaahi, wallaahi shido wixii lagu dhahay aad qabtaa, shido waaba tahay.
Ya.
Ani ma haddana igu soo shubata shido sharka, acuudu billaahi. Haye.
Meeqa habeena Calow iga qaban weyda telefoonka, mis ogtahay horta?
May, waxaan kaa qabeen horta, waxaan horta miisoo digta horta, wareysaa iluusta miisoo sheegta horta.
Ma la isku soo digi jira aroos le la isku digi jiray, maxaa ku daaray?
Xataa wareysi markii lasoo caayo qof wariya in lasoo soo wac waaye, isbuuc kor, bil korna soo sheeg waay makastaade.
Barnaamijkan maba la isku digaba, mana la isku sheego, kadisaa la dhahaa barnaamijkan.
Kariinkii kacbad oo haye, hadda maxaan ku sheegahay? Waa yaabanahay shido.
Calo.
Oo.
Corona muxuu ku baday?
Oo corona maxaa isku badan ma iska dhigaysaa? Corona wax badan isla baday be.
Haye.
Wax badan is baday.
Haye.
Yani Laakiin wallahi wax la sheegi kara maaha.
Maxaa ka mid ah?
Corona maxaa minkaas nagu soo aruuri, gurigaan ku jirnaa.
Haye.
Meel la aaday male, jiiraan ma loo tegi karo.
Haye.
Walaal ma loo tegi karo.
Haye.
Maxaa waxaas wax ka weyn maa jira walaashay?
Maya, safar ma aadi kartid, Calo, waa taa, waa safar badneede.
Ma adile waay, macnaa waa la yaaban yahay be, macnaa guriga lagu soo aruuri.
Haye.
Wallahi billahi, wax aan sheego male, wallahi yaabanahay, wax la sheegayo male. Haye, adi maxaa adi nafkaa maxuu ku baday? Nafkaa adi nafkaa lakataa maxuu ku baday?
Calo, hadalka dhan baa kugu dhaga, maxaa jiro hadal ya?
Waaska boojiyaado adi nafkaa maxaa wareysiga ku jirtaa? Caadi waa weriyaa la wareystaa nafkiis, maxaa dhacay? Haskariga adi weriya haa waluu ka keenaa nafkiis, maxaa soo ku weydiiya lagu weydiiya maxaa?
Wariya 9 bilood ku dhashtay, 9 bilood ku dhashtay.
Maya. Habeenka ay weydiinaysa aniga, adiga waxa waaye geeskaygaa soo fariisanaysaa, adaa wariye ii ah, adna waa i wareysane, anna waa kaaga jawaabaa, laakiin cawada adiga waay calo.
Waaya, diyaar, diyaar waa. Shido, shido, soo soco.
Calow.
Ow.
Maxaa kuula yaab badnaa ee aad la kulantay inta uu socday cudurkan dilaaga ah ee corona?
Cudurka marka kale caloosha xanuunin, laakiin waxa waaye been maku sheegay, waxaa igu yaab badnaay markii oo macnaa London aan kasoo baxay, safarkii ugu dambeeyey. Ugu dambeeyey oo Maaris. Xafladii markaan kasoo baxnay oon soo aaday macnaa London kasoo baxay, Sweden imaaday, Sweden xaflad kale aan ka lahay oon kasoo baxay. Xuduudka markaan kasoo galay, askarta waxay yidhaahdeen 14 beri inaad guri ku dhex jirtid waaye. Yaabka Ilaahay oo macnaa banaan banaan mu bixi kartaa, 14 waa inaad guri ku jirtaa.
Ha, coroniya laga baaraya inuu kugu soo bixi doono lacalla.
Soo baxaa, isku soo baxaa leus.
14 beri u qabteen gaalayaasha.
Yahay, war waxaas waa soo baxay, laakiin mininkii aan galay xataa adeeg laysoo dir soo baxay ladhaa waa diidan baxayan yari. Waxaad qof aan dan kala lahayn, war waxaas ma jiro, soo bax, wallahi waa diidan baxayan yari.
Haye, 14-ta beriyaan jaranaya tire.
Ha, waa manaa la arkaya malaya, macnaa wax igu xira camal, ma fahantaade? In wax lagu xira camal, wallahi maxaa la geedkii jaaska isku xira camal waan umaleeya, ma fahantaade?
Haye, waxaa tiri 14-ta beriyaa horta jaraa.
Ha. Laakiin 15-ta maalintii gashatay aan ku dhahay u bilaabi. Maalin kasta macnaa banaanka u baxaa, ma kasta. Ha, marka wax yaab waay, 14 beri minin ku jiro, macnaa askartii haddii dheheen macnaa waa shaki, ma fahantaade?
Waa tii kuugu yaab badneed taas weeye.
Iigu yaab badneed waa qol isku xiraya kaligii, macnaa hataa la iimaan karin, ma fahantaade?
Waa garte.
Gurigeena ku dhex jiraa.
Maxaa dareemaysa markaas adiga? Maxaa is leedahay markaas?
Waxaan dareemaya cariiriyaan dareemayay, maxaan dareemi waaya cariiri, macnaa nin oo macnaa yani xabsi xira nin ku jira camal.
Maxaa soo socda ma isdhehnino? Maxaa soo socda? Maxaa noqon doontaa?
Ha, maxaa kaa soo bixi doonaa? Maxaa kaa soo yeeri doonaa? 14 beri maxaa kaa soo baxaa korka? Dad waxay kuleeyihin kaduudiyo waay, Cali isdeji, caadi iska dhigaa la dhahan baan. Kaduudi waa taa ma arki weligii aan Soomaali macnaa ma ku arkin wax ma
Waa garte.
Dhigaa ma adiga waa soo shid shid adina nafkaa su-aashana waa diidaysaa, hay ka soco. Yaab waay, wallahi billah oo kuureysa lahay no.
Cali uwa.
Ha.
Maxaa isku madadaalisaa maadaama guriga la joogo?
Wallahi laki madadaalo horta ma yara. Madadaalo oo jaanis weyn macnaa jira. Inkastoo wallahi son macnaa Ilaahay la og yahay oo marka hore Ramadaan asoo ahayn macnaa oo akhriskii iska badnaay. Waxaan ka faa'iidaystaa macnaa isku madadaaliyaa Qur-aanka. Bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan bil barakeysan waayo, bisha Qur-aanka isu degatay waa, laakiin inkastoo oon macnaha oo Ilaahay la og yahay, maalintii markay ugu yar tahay baa aniga macnaha 10 suuro ama saddex suurati ugu yaraan aan akhristo maalintii oo caadiga, macnaha Ramadaanka aan ahayn baan. Maalmaha caadiga aan iska akhristaa baan sideedaba.
Maasha Allah.
Laakiin hadda jaaniska ugu badan waxa waaye macnaa kitaabka dhan lagu dhameeyaa bisha Ramadaan.
Waa gartay.
Markay ugu yar tahay. Ta labaad, Qur-aanka kadib waalidkaan xiriiriyaa. Waxaan xiriiriyaa familka xiriiriyaa, friends, asxaabteeda waa xiriiriyaa. Intaasaan isku koobaa oo qalbiga la isku dejiyaa oo macnaha wixii marxalad maraan isku wareystaa.
Maasha Allah.
Intaas inta ugu muhiimsan waaye Qur-aanka horta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qur-aanka muhiim waaye, waxaana cibaado waaye Qur-aanka.
Calo.
O.
Okay, ma jiraa wax isbedel oo ku yimid noloshaada inta uu socdo cudurkan dilaaga ah ee corona?
Ada sugba, ada maxaa horta xoogaa horle maa kasocey, xoogaa maskuniifaayo.
Hee.
Macnaa wadnaha dadku cariiriya xoogaa kastoo waa la nafisa, xataa waa la neefiya su-aasha, yani shid camal waa igu soo riixaysaa be, tartiibno iyo tartiibno. Maxaa adiga hay waxaa la wareystaa le maqashiya, waa igu soo socotaa le, igu soo socotaa le, ana difaacan ku jiraa, waa difaac maadaade. Cabsina waa heesaa, makasta cabsina waa heesaa, macnaa way igu soo socotaa, weerar ay igu tahay, ma fahanti?
Waayahay, tartiib tartiib baan u sheegaa.
Ha, yani ha xoogaa yar jilcino, maxaa waadi macna kii korkorkina wada jilci xoogaa yar.
Haye.
Ha, jilci.
Calow Cadde.
Haye.
Ma jirtaa wax isbedel oo ku yimi noloshaada cudurkan inta uu socdo ee corona?
Isbedel kulaa, isbedela ka hadlaysa ada, isbedel iska dhaafi. Aniga maxaa lahaa, corona waa hees xataa bedel.
Sheegaysaa bedel maxaa sheegaysaa? Corona buu heesi.
Coroni naftirkiisa uu heeste.
Waa uu heesi, waa uu geeraar, waa uu gabi weli.
Haye, wax yar naga maqashay bal anigay bulshada ku daawanaysa oo ku dhagaysanaysa.
Ina kala macnaha maxaa la yidhaahdaa, abwaan Ilyas Yaxya Sheekho Ilyas Anis.
Haa, maasha Allah, abwaankeena.
Haa, abwaankii. Marna wadaagii waxaas dhahay. Waxaa ku lahaa, waxaa tiri:
Waa kadeedni, waa kurbooni, kii aad ka seesidaa kolkaan korka salaamee, kaadka aan galnayee, kamaam aan xiranee, kariim alloo waa kulaanayee, ka alla magan karoona faaruskaan.
Aamiin. Haye.
Yani waad dareemi kartaa, yani abwaanka macnaha meel ay ka taabatay. Usoo wiil Yemen joogay taabatay. Anug yar waan joognaa, iska dhaaf. Marka yaa geeraarkeedana.
Geeraarka intaas
wax badan geeraarka keeda. Hee, Abu Eliasa.
Hee. Intaas miya?
Ha, intaas lee waay. Maxaa?
Ee heesta aawahe, calo?
Ada hees ma isugu heestan ma rabtaa?
Haa, heestana heesta shacabka inay dhegaystaan soo maaha dee.
Wallahi heesta haa.
Adoo ku luuqeynayaan weli rabaa, adoo ku luuqeynaya.
YouTube-ka ku jirtaa.
Maya, laakiin adig noogu luuqeey, adiga codkaagaan ba naqaanaa, maxaa jiro?
Beentaa maa wallahi. Waxaa ereyda suubisay abwaanada weyn, maamadeena, maamadaada, Maama Aamina Sheekh Maxamed.
Saluuto, waa u istaagay, maasha Allah.
Maasha Allah, khayr Allah si idaa macnaha ereydan oo ka suubisay.
Haye.
Waxay tiri:
Kuleenin haaye oo karaayo kiidaye, adiga koryeesha, kariimka kaalmaanka rabnaaye, karoona fariska naga kaxeeye, kashka iyo laabteen waa kacaante, naga kaafiye kurbadana hayse.
Yaa.
Ii watee.
Maxaan ku wadahay adig maa dham ku wadaale.
Aboo calow, calow, codkaaga, calow, codkaaga, codkaaga Allah kuu daayo, calow cadde.
Xaaji Qabyaa la yidhaha, wax ma dhamaystiraan.
Xaaji Qabya amba waa kaa barta, waa ogtahay qabyadaasi, calow cadde.
Macnaha waa micis kale la joogaano.
Maasha Allah, saasaa la rabaa. Calow, guntiyo gabagabadii anagoo joogna, maxaad horta gunti intaana uga aanan aadin, calow, midaan ku weydiinayaa.
Maxay weydiinaa?
Maya, bis waaye, waaba gabagaba, laakiin halkan su-aalaan dhex gashanaya adigoo raalli ah.
Isbedelkiina awarka isbedel wax badan isbedelay.
Calow. Isbedelkii waxa waaye, waa isbedelkii waa ii sheegtay.
Shaqo la'aan, socod la'aan. Waa iska ogeyd, waa iska safar badnaay.
Haye.
Ya, hadda kula hadlay safaraan ahay.
Haye.
Tikada ay jaran.
Haye.
Waxaa laygu yiri shirkadda diyaaradda waxay dhahay, mataqaanaa?
Haye.
Wallahi ayaa waxaa la yidhaha, duqaa la dhahay, markaad ilbarku soo socotaa la dhahay, kamaamka soo iibsaa la dhahay, xirnaay.
Haye.
Soo qaado aa la dhahay. Diyaarad intaad korin. Wallahi billahi macnaa gacmaha balastig soo qaada la dhahay.
Haye.
Ha, marka maxaa ila xagga maal marka iibsanaa mise banaanka soo iibso, intana lagu iibiyaa la dhahay, kaas la'aantiis diyaar ma koraysa, la socaa la dhahay.
Okay, waa run oo diyaaradihii ma furmeen, Caliyow?
Ya.
Diyaaradihii ma furmeen?
Meelaha qaar.
Okay.
Meelaha qaar dibadda horta, gudaha waa furan yihiin, laakiin dibadda socdaa dibadda.
Okay, calow, su-aal.
Haye.
Bandowga hadda wuu dhammaaday haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Sida maxaa is leedahay isdhexgalka bulshada, dadka sidee isku aaminayaan, sidee la isugu imaanayaa, sidee sidii hore loo noqon karayaa is leedahay?
Wallaahi taas horta waa shay macnaa oo lagu degdegi kara maaha.
Haye.
Cabsidu waa jirtaa.
Haye.
Meeshaan waa tii Ilaahina way taalaa, laakiin khubaraa waxay leeyihiin lagu dhahaa ilaa iyo sanadka dhamaadkeed waxaas iyo waxaas ma jiro.
Haye.
Laakiin xoogaa in taxadir la suubiyo. Taxadir la suubiya muhiim ah. Hadda sida Holland oo kale mise Norway oo kale, meelaha qaar waa la furay, dadka inay isku yimaadaan ilaa iyo 50 qofood iyo ilaa iyo 100 qofood iyo tirooyinaa jiro markas. Sida farxadaha oo kale waa la isku imaan karaa ilaa iyo 50 ilaa 100, yani tirooyinka saas eh. Haddana xoogaa in lais ilaaliyo ay ku fiican tahay, laki horle in layskii soo buuxsama, xoogaa in lais ilaaliyo waa la kala cabsado xoogaa yar.
Waa run, waa run.
Ha, yani Badbaado, Ilaah wax badbaadiya, laakiin taxadirka waa jiraa.
Waa sax, waa sax.
Ha, diintan way qabtaa, macnaha taxadirka waa jiraa, wixii caafimaadkaa ku jiro.
Ilaahay
Haddana anagu maadaama haddana Soomaali ahaan, macnaha oo nololta corona la yiraahdo, Soomaalida dad macnaha oo jecel maaha nidaamka mise dad u dhug
Dad ma cabsadaan dee, Soomaalida waa geesiyaal.
Ha, macnaha afkana saas u batay, mafahanti?
Ha, laakiin geesinimo kama ahee, waxay ka tahay aqoon darri bay ka tahay. Marka Soomaalida waa inay raacaan meeshii markaasi ay degan yihiin, talada caafimaadka.
Talada caafimaadka, Ilaahay waxaa caafiyo, mafahanti?
Caliyow.
Lama huraan waaye.
Waa gartay, walaalkay Cali Maylejen. Guntiyo gunaanadkii anagoo joogno, maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa adigoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanaya? Maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi walaashay, waxaan ugula talin lahaa inay ku dadaalaan tixraaca sharciga, macnaha nidaamka nin kasta wadanku ku nool yahay inuu systemkiisa raaca. Xataa iyadoo taas ay jirto, haddii aad xataa fursad lagu siiyey, jaanis xorriyadda ku socdo lagu yiri, inaa aday is ilaaliso intuu Ilaahay macnaha cudurkan oo socdo, macnaha oo caafimaadka keenaya, mafahanti?
Waa gartay.
Sababtoo waxaa macnaha daa'inkeyga Allah macnaha aan leeyahay daa'imo daacuunkan oo noo yimid noo soo deji, yani daawadiisa ama u dir dal iyo duunyo, yani dad aan meel aan dad joogin yani.
Aamiin.
U dir meel aan dad iyo duunyo joogin. Abwaanada Maam Aamin Sheekh Maxamed ereygaasaan ka hayaa. Taasaan Ilaah uga baryaa inuu Ilaahay insha Allah oo cudurkaan naga qaado.
Aamiin.
Ha, inta u dhimatana inuu Ilaahay naxariis jana siiyo. Cudurkan dad badan u dhintay, laakiin lama soo koobi karo. Waa og tahay dadkii oo shal nala joogi, maarsa nala joogi, maanta lama joogaan.
Saxiix, saxiix. Inta inta xanuunsanna xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo.
Oo adiga markhaati aad ka tahay xal iyo
Markhaati aan ka nahay, nacam.
Ha, macnaha alxamdulilah.
Dad badan baa nooga dhintay, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto. Ha, marka ninkii tiis gasho warta waa baxaa, waxaan sabab leh waaye. Marka insha Allah Ilaah waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay intaan ugu okeysiiyo. Walaalahii muslimiinta Soomaalida waxaan jeclahay insha Allah inay iyagana taxadiraan. Taxadirka waa muhiim. Ilaahana badbaadiyo. Adina walaashay waa ku mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waqtigii jaaniska ay siisay kole wareysel waa iska jeclaanayna socdo waqtigii loogu talagalay ku dhamaaday markas.
Maasha Allah, Cali Cali Cadde Calo Uwa, aad iyo aad baan horta aan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo barnaamijka caawa aad igala qayb qaadatay.
Maasha Allah.
Waxaana kaa raaligelinayaa sida kadiska aan kuusoo wacay, inkastoo barnaamijkaba uu kadis iska yahay, laakiin waa ka baxsatay.
Maasha Allah.
Lafa dabaal yaqaanana mashiidaan aqwaan.
May, waa la sheegaya, laakiin ani muskuma leeyin kaas, ani muskuma leeyin, waa la sheegaya lan ma aqaan.
Aad iyo aad baad uga baxsatay. Bulshadana oo kusoo sheegi doonaan oo ku daawan doonto oo dhagaysan doonto codkaaga.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum, Ramadaanulkariim baan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Calow Cadde uma Cadde igaarkeed.
علينا علينا وعليك، ما شاء الله، شكرا شكرا ولا شيء، شكرا غالي، شكرا.
Asalaamu calaykum, Cali.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hagaag, intaasi ayaan caawa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii aan ugu magac darnay Corona Muxuu Ku Baday. Ballanteenu waa habeen dambe 7da fiidnimo ee waqtiga UK, hadduu Allah awoodda leh inoo ogolaado. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, dheh subscribe. Haddii aad talo iyo tusaale noo haysana, fadlan commentiga. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Laki Xaaji Wacays. Asalaamu calaykum.